Inaad Salaan maanta noqoto Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, Salaan lagaaga soo dhigto, aad bay foolxumo tahay. Ciyaar maxaad waxaad ka hadlaysay? Waxaad tiri ciyaartooy ajanabiya iyo waxbuu soo iibiyey ciyaalkeeni oo gaajoonaya. Dee ciyaalkeenu haddii kubadda fahmi waayaan, waa la soo iibsanaya. Adduunka o dhan kubadda wuu soo iibsadaa, ciyaartooy waa la iibsadaa, dalalka Afrika wuu iibsadaa, oo kooxaha yarda way iska dhalinyarada way iska soo iibsadaan. Inaad sidaa u hadashana maaha, adigoo weliba dalalkii caalamka oo dhan soo maray, aqoonin aqoonan la leh, inaad tidhaahdo maanta waxyaaba saas inaad ku meeraysto aad baa looga sharfaday. Anigu waxaan arkaa un Salaan meel kale markii maayirka laga soo geli kari waad tidhahdeen malaa inaan Ugandhiisu ciyaartooyga usoo iibiyey xaggaa ka soo gala waa ciyaar Solteco, waa Salaan. Cabdi Goodo, dalkeena wax weyn ka weyn baa ka dhacay beri dhaweyd oo dhan. Waxaa laysku haystay suuqa Waaheen ay dowladdu siisay shirkada ajanabiya ayay siisay oo dhismaheeda intaasoo shirkadood oo dalkeenu leeyahay oo jooga. War sidaa maaha ilmaad araya. Maalin kamaad hadal, Cabdi Goodo. Raggii maanta dee ragga naga waaweynna waa tahay oo raggii maanta waddanka waxyaabaha ku qaladkaa ka hadli lahaa baa tahay. Intaad inaan yar soo qaadanayso, war dalkii dhammaa intaas oo shirkadood oo aynu leenahoo jooga ayna shirkada ajanabiga dhisaysaa. Maalin kamaad hadal, laxjeclana kaamay gelin, laakiin waxaa kuu muuqdan kursigaa Cabdikariim ku fadhiyo nashuushadee iyo kursigaa ma garanaysaa laga samri leeyahay baa ayaa kuu muuqda. Waxaa kaloo ku leeyahay Cabdi Goodo, waddada Berbera ilaa Wajaale shirkada ajanabiga dhistay oo qandaraaska la siiyey. Isla habeenkii roobkii horreeyay go waa ka biriishadii wada go-een. Waxaa lagala cararayay shirkadaheeni baa ma dhisi kartaan. Maalin kamaad hadal intaad inan yar oo koox yaroo saaxiibadiiya soo kaxaysteen aad ka hadlayso. Qarankii dhammaan markii sidaa loo baabinayay goobjoog baad ka ahayd oo maalin kamaad hadal. Maayarka Berbera ee maalin walba dhulka ku haysta islaamaha dhulbahantee ee raqda ah ee maalin walba baraha bulshada ka hooya, waa adeerkaa, maalin maa o dhan ka daa. Nin gaariyaa laga hayaa waxaan awrta xidhiidhsan loola aadaya baasle waxbaa nooga iftiimay. Waxaan markaa Cabdikariim kuwa kaaga iftiimay waa maxay? War annaga reer Hargeysa haddaanu nahay, maayarkaas iyo nimankaa la shaqaynaya ee maamulkiisa ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo raggaa la shaqaynaya tunkaan ku qaadanay. Hargeysoo dhan qof naga hari maayo haddii saa loo soo egana. Weligeedna la bedeli maayo. Cabdikood, anaa kuu sheegaya, weligeedna la bedeli maayo. Waxaanuma rabnaa in madaxweynuhu si dilacsiino. Hadda maantaad soo fadhiisa adoo dhan wanaad leedahay xagxago inay soo iibi. War wax kalaa lala shir yimaada, wax kale ayaa lala shir yimaada. Ciyaalkeenii oo gaajoonaya, maxaa odhan weyda ciyaalkeeni kubadda barta oo ciyaara kubadda? Waa kuwa ciyaaray, waxaa koox ciyaaray maan ciyaalkeeni wada mushaarka ahayn. Ciyaal uma jeedid. Hargeysa inta kooxooda ka dhisan, wasaarad kastaa koox bay leedahay, ciidamadaa leh, dhammaan kooxahaasi waa wada dhallinyaradooda mushaar. Dowladda hoosaa leh. Hal inan baa ku jira oo dalkeenna yimid oo de gacantii cagtiisa ku qaateen, cagtiisa kaana lagu qaatay, laacibnimo uu la yimi baa lagu qaatay. Jaalis lagama noqdo, qofkana Ilaahay baa arsaaqdiisa u qoraa. Marka Cabdi Gooda waxaan ku leeyahay, maanta kaamaan filayn inaad Salaan soo noqoto. Haddana Salaanku maanta meesha waxmeed buu kaaga dhacay. Maad meel dheer maad saarin, meel gilgilmaysana maad saarin salaankaagii. Meel markaad focusta sidaa u saarto luxmaysa ayaa dee wax la yidhaahdaa. Ninkan ummaddii Ilaahay buu haystaa, maayo luxmaya maaha, luxmaya maaha. Way soo garaacayaan. Cabdi qaar horaa ku fashilmay, maantana in adigii kusoo kalifaana waayaan dar. Wallaahi waa naxay ninkii Cabdi Goodo ciyaal ku meeraysanaya. Dee heesahaad Cabdi odhan jirtay.
Heblaayaa sidaa tidhi, heesahaad ka sheekayn jirtay maxaa ku qaaday? Heesahaan kuga ka sheekayn jirtay, subxaana Allah, subxaana yaa cadiim, bal heestan eega baad odhan jirtay. De inaan heesihii hablihii ka sheekee, kuwaasay Somaliland kugu taqaana. Laakiin weerarada maayarada iyo waxaan aad ka hadlayso, haddaad siyaasad ka hadlaysa iyo dalka wax ka weyna, waxaad ka hadli lahayd 1 milyan oo shirkadoodoo joogta taabacadlihii la siinayay ee madaxweynuhu siinayay, waddadaa ciddii dhisaysay waad arkaysay, taasaad ka hadli lahayd. Laakiin ka hadal jeclo dad dhallinyaraad u danaynayso iyo mid dal aad u danaynaysa maaha, waa mid shaksi weerar maayarka. Hadda waxaan ku leeyahay maayarkan mid ruxmaya maaha. Cabdow, Cabdow, meel meel aan la gelin baa jirta. Intayada kuu jawaabaysa iminka ninkaa hore kuu soo jawaabay waa nin reer Burcaah, la beel maaha maayarka, aniguna la beel maahi. Nin beeshiisiina kuma soo jawaabayo. Taasina waxay ku tusaysaa laxajeclada iyo tabaca uu dadka yaga gashaday iyo ummadda uu gashaday. Waxaad ka dareemaysaa sida waddankeena dhaqanka u ah, nin kastoo madaxa reerkooda ayaa difaaca. Ninkaasi dheel wuxuu leeyahy maalinta aragta nin Ciidagaloo difaacaya ama nin Garxaasoo difaacaya, maalintaa dhaliil. Nin reerkoodii ninkaa ma difaacayo, dhammaan shacbiga Somaliland baa difaacaya. Markaa ninka shacbigii ee qabiilkoodii ka tegay ummaddii kala difaacayso waa wuxuu gashaday. Hargeysa waad arkaysaa, halka yara kusanqaraysana waan garanayaa. Hargeysadii horena eeg, Hargeysada maantana eeg. Aad baan kuu salaamaya, Cabdi. Waxaan kaaga digayaa inaadeer nin odayaa tahay, waxyaabaha qaar ka hadli, salaanaha noqoni.